Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta guusha iyo liibaanta lagu gaadho adduun iyo aakhiraba waxaa u weyn aliqbaalu cala Allahi subxaana wa tacaala, addoonku Ilaahay xaggiisa inuu u jeesto oo Ilaahay uu ku qaabilo qalbigiisa iyo xubnihiisa, noloshiisa oo dhammina ay noqoto nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa. Inuu addoonku noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo u nool siduu Ilaahay ka doonaayey, qaadanaya amarada Ilaahay, ka tegaya oo ka fogaanaya wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, aqbalaya oo yeelaya axkaamta Ilaahay dhammaanteedba, hadday waafaqdo hawadiisa iyo dookha iyo doonista naftiisa iyo haddii ay khilaaftaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, guuldarrada iyo nolosha xun arrinta u weyne sababta u ahi adduunyada inta la joogo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa sababtaa, waa alicraadu can illaahi wa can diinih, addoonku inuu ka jeesto Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa addoonku inuu ka jeesto oo uu diidu aqbali waayo, amarada Ilaahay uu hoggaansami waayo. Noocyada jeesashadaasi waxaa u daran alicraadu can Asli addiin aladii yakunu bihi almar'u musliman, qofku inuu ka jeesto waxa diinta asal iyo aasaas u ah, oo haddii la waayo qofku uu noqonayo qof aan muslim ahayn, oo muslimnimadiisu ay ku xidhan tahay inuu ka jeesto barashadeeda, inuu ka jeesto rumaynteeda iyo raacisteeda, inuu ka jeesto jacaylkeeda iyo maxabbadeeda. Noocyo kaloo fara badan baa ka sii hooseeya oo ay ka mid tahay qofku inuu ka jeesto waxyaabaha Ilaahay uu ku waajibiye islaamnimadu yaanay ku xidhnaan bee barashadooda, fulintooda iyo ku camalfalkooda iyo dhaqangelintooda, inuu ka jeesto sunnayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay addoonku Ilaahay hadduu ugu dhowaado darajo sare inuu ku gaadhaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama uu yahay icraadka ama jeesashada noocaasi ahi mid halista noocaasiya xambaarsan, qofka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaa wuxuu ku arkayaa aayado Qur'aan oo tiro badan oo addoomaha Ilaahay uga digaya inay noqdaan kuwa Ilaahay ka sii jeeda, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barashadeeda, isku xukunkeeda, ku dhaqankeeda iyo u hoggaansankeeda iyo nolosha in lagu saleeyo ka sii jeeda. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay caddeeyeen culamaau lislaam aladiina fahimuu alkitaaba waالsunna wa aamanuu biallahi wa birasuulih wa bikitaabihi wa diinih, culamada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aqoonta u leh, Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, diinulislaamna rumeeyey, wanaag oo dhami inuu ku jiro fii iqbaali alcabdi cala Allah, addoonku inuu Ilaahay qaabilo subxaana wa tacaala oo qalbigiisu uu noqdo mid Ilaahay si dhammaystiran u rumaysan oo xaddulyaqiin gaadhay, inuu qalbigiisu noqdo mid Ilaahay xusuusan oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ilaabin, mid Ilaahay u mahadnaqa oo nicamka Ilaahay aan dafirin, mid Ilaahay jecel oo weyneynaya, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya, mid Ilaahay caabudaya kaannahu yaraah, siduu arko oo kale, haddii kalena isaga oo mar walba yaqiinsan Ilaahay subxana wa tacaala inuu arkayo. In addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qaabilo bijamiici jawaarixih oo xubnihiisa oo dhami ay noqdaan mustaslimaat lilahi rabbi alcaalamiin munqaadaati lahu, Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo Rabbi subxaana wa tacaala hayino ah. Inuu addoonku Ilaahay ku qaabilo wax kastoo Ilaahay raalligelinaya, wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinayana noloshiisa uu ka hufo, uu ka dheeraado. Inay arrintaasi tahay arrinta lagu gaadho nolosha wanaagsan ee raaxada dhabtaa adduunyada inta la joogo, aakhirana lagu gaadho Ilaahay naciimkiisa. Haddii taa laga tago, lagu bedelo in Ilaahay laga jeesto oo diintiisa laga jeesto, oo addoonka qalbigiisu uu noqdo mid Ilaahay ka jeeda, xubnihiisu ay noqdaan kuwo khilaafsan amarada Ilaahay, inay arrintaas tahay ta nolosha xun sababta. Waa halka nolosha xumi ay ka bilaabanto ee waageedu uu ka beriyo. Wuxuu yihi Araaziy raximah llah: maطlacu alkhayraat wa cunwaanu sacaadaat huwa aliqbaalu cala Allahi tacaala. Halka waaga khayrka oo dhami uu ka beriye, uu ka bilaabmo, calaamad iyo astaanna u ah nolol wanaagsan dhammaanteedba, waa aliqbaalu cala Allah, waa inuu addoonku Ilaahay qaabilo subxana wa tacaala si dhammaystiran. Wa maطlacu alaafaat wa ra'su lmakhaafaat huwa alicraadu can illah. Halka ay ka bilaabmaan aafooyinka iyo masaa'ibta oo dhami, mid addoonka qalbiga kaga dhacday, mid xubnaha kale kaga dhacda, nolosha adduunye mid ku asiibta iyo aakhire mid ku habsataba. Wa ra'su lmakhaafaat, wax allaaliya waxa dhibee laga baqo oo dhan waxa madax u ahi huwa alicraadu can illah, waa inuu addoonku Ilaahay ka jeesto, waalbucdu can taacatih, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yeelitaankiisa iyo ka amar qaadashadiisa uu ka fogaado, walijtinaabu can khidmatih, Ilaahay u shaqayntiisa iyo fulinta amaradiisana mid ka fog uu noqdo. Wa qaala alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala: wa min acdami asbaabi diiqi sadri alicraadu can illahi tacaala. Addoonku inuu laabta cidhiidhi ka dareemo iyo warwar iyo walbahaar iyo murugo ku furan, laga yaabo asbaabteedana inaanu garanahayn, oo noloshu ay u dhadhami weydo isagoo haysta waxay bani aadamku raaxo u yaqaaniin oo dhan. Sababta u weyna arrintaasi ay leedahay waa inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto. Wa tacalluqu alqalbi bigayrih, addoonka qalbigiisuna uu noqdo mid ka laalaado oo ku xidhan Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn oo ka mida makhluuqaadka. Waalghaflatu can dikrih, iyo addoonku inuu noqdo Ilaahay xusuusnaantiisa iyo xuskiisa mid moogan, wa maxabatu siwaah, oo Ilaahay cid aan ahayn jecel, maxabada Ilaahay mid lamida ama mid uu ka sarraysaba, amaba se maxabo sabab ugu noqotay inuu amarkii Ilaahay khilaafo, wixii Ilaahay u diray u dayaco, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diidayna uu sameeyo jacaylka shaygaasi uu qabo awgii. Faina man axaba shay-an gayra Allah cudiba bihi. Qofka shay aan Ilaahay ahayn jeclaada, jacayl aan sharci ahayn, kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, shaygaa laftiisa ayaa lagu cadaaba. Wa sujina qalbuhu fii maxabati dalika, qalbigiisuna wuxuu noqdaa mid jeelka maxabada shayga uu hayo ku xidhan oo kaga xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aliqbaalu cala Allah iyo u diyaargarowga daaru laakhira iyo usahay qaadashada la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Famaa fi lardi ashqaa minhu. Addoonku markuu sidaa noqdo, mid Ilaahay ka sii jeeda, makhluuqaadkana u jeeda, xaggooda u jeeda, mid Ilaahay iska ilaabay, makhluuqaadun hadal haya, mid Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka ahayd inuu jeclaado makhluuq jeclaaday, markuu derajadaasi gaadho wuxuu noqonayaa mid dhulka dushiisa aanu joogin mid isaga ka liibaan iyo guul daran oo isaga ka nolol xumi. Walaa aksafa baalan, sida dayixu u madoobaado ama qoraxdu ayay quluubtu u madoobaata, wuxuu noqonayaa ka dadka ugu qalbi madoobaad weyn buu noqonayaa addoonkaasi. Walaa ankada cayshan walaa atcaba qalban, wuxuu noqonayaa mid aanu dhulka joogin mid isaga ka nolol xun, isagoo maal adduunya nooc walba haysta. Waayo raaxada dhabta ah iyo nolosha fiican xaqiiqadeeda wixii sababaya baa ka maqan, waa aliqbaalu cala Allah wamaxabat allah walikhaaru min dikri illah walistislaamu lirabi alcaalamiin walinqiyaadu liawaamirih Wa qabuulu axkaamihi. Walaa atcaba qalban, wuxuu noqdaa qofka qalbigiisa dhibaatada u badan ee ay haysato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoomu waa laba nooc: kuwa icraadka iyo jeesashadaasi ku jira oo haddana aan is ogeynba, waa kuwa ugu daran kuwaasi. Taasina waxay sababtaa waddadaa xunee madow inay kusii fogaadaan, iyo kuwa xaaladdaa ku jira laakiin isdareensan oo qalbigoodu marba uu canaananayo oo loo rajaynayo xaaladdaasi inay ka soo noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaabilaan, Ilaahay diintiisana ay yeelaan. As'al allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yajcalana jamiica min almuqbiliina cala Allah, wa an yubcidana can alicraadi can illah wa can diinihi wa awaamirihi wa nawaahiih wa axkaamihi wa sharaa'icih. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.